Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedha, ilaa shalay waxaan la yaabanaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban garoonka magaaladaasi Qaahira ee dalkaasi Masar. Yani Soomaalidaas ilaa 35 tiradooda ay gaarayso muwaadiniin Soomaaliyeed ee halkaasi lagu xanibay, yani laba habeen oo lasoo dhaafay. Talow caawana meesha ma ku xaniban yihiin? Talo waa de laba habeen oo xiriira. Waxaa lagu leeyahay muwaadiniintaas baasaboorada laga qaaday, waa loo diiday dalka inay galaan. Kuwii damcay xataa inay dib u noqdaan, dib u safraan, Soomaaliya iskaga noqdaan, iyagana waa loo diiday inay safraan. Qaarkood waxay leeyihiin si xun baa nolol maaragtay macaamilay dhaqanka maaragtay shaqaalaha meesha si xun bay u macaamileen. War waxaan isweydiinayay, war aaway dadkan dowladdoodii, aaway Soomaaliyeed? Arrimahan weli waxay qusaysaa waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Aaway wasiirkeedii, ninkii aaway Cabdisalaan Cabdi iyo wasiir ku-xigeenadiis aaway, agaasimihii guud ee wasaaradda aaway? War aaway safiirkii dalka noo fadhiyey Masar ee Soomaaliyeed? Aaway qunsulkiisii, qunsulkii oo weliba arrimahan ay isagu shaqaysa yihiin? Yani safiirku isla markaaba waxay inuu ka howlgalo hawsha, uu banaanka soo istaago oo shacabkiisa u yimaado, wasaaradda arrimaha dibadda maarata u cararo, agaasimayaasha maaragtay wasaaraddaas arrimaha dibadda Masar la hadlo, ta gudaha la hadlo, uu dadkan hawshooda dhinac u rido, haba la soo celiyo. Laakiin dad sidii xoolihii inta baasaboorada laga urursado meel layskaga hayo, oo qaarkood dad xanuunsan ku jiraan, dad howlo badan, operation ama arrimo caafimaad u socda ama arrimo kaloo xasaasiya. Wallaahi waa wax yaab leh. Warheedhe, dowladdu malaha ma oga miya qofka muwaadinka inuu yahayba shaqadooda number kowba, yani xukuumadda shaqadeeda number kow inay tahay muwaadinka xuquuqdiisa, yani xurmadiisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa, maaragtay ya cirdigiisa, maalkiisa, waxyaalahaas inay number one yihiin oo shaqada yani dowladda mas-uuliyadda waxa loo igmaday. War had dadkaas hadday waddan kale ka iman lahaayeen, Yurub iyo Maraykan iyo iska daa Khaliijka, xataa waddamo qeexaan baa dhici lahayd, waa la qeylin lahaa labada wadan, waxaa dhici lahaaba maaragtay in cilaaqaadku xumaado, ya buuq badan baa ka dhici lahaa. Ilaan waxay matalaan ama shaqadooda tahay bay og yihiin, oo ah qofka muwaadinkooda in xaqiisa meel la saaro. Ya war bal ka warrama dad baasaboorada inta la iska urursado, yacni habeen dhan meel isaga haysanaya, iyo maalin iyo habeen kale iyo ma oo ilaa haddaan war wahayn in dadkaas la sii daayey iyo in kale, oo laga yaabaa siday sheegayaan qaarkood dhaqan xumo, yacni si xun loola sii macaamilaya weliba, iyagoo tigidhadoodii laga gubay, iyagoo la xanibay, waqtigood laga lumiyey, la karaamo maaragtay tiray. War maxaan ku tilmaamnaa waxaasoo kale? Wasaaraddii maxaa la yidhaha ama hay-addii socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa warbixin arrintaasi maanta ka soo saartay. Wax cambaareena iyo wax maaragtay inaan wasaaraddii waxaan la wadaagnay arrimaha dibadda ee Masar baan la xiriirnay, waxba male. Waxay leeyihiin Soomaalida halkaa u socotay ee okay to board qaadanaysa, clearancega iyago watad, yani oo waxooda u dhan yihiin, kuwaasay tiri xataa waa la joojiyey, tiri ha isku tegina Masar bay tiri, oo Masaare dadkii tegay dhib baa ka qabsatay halkaas. Arrinta ma caddaynayaan, waxay ka qabteen ma sheegayaan, laakiin waxay sheegayaan socdaalkii Masar lagu tegay in hakad la geliyey keliya. Warbar Soomaalida kale ee caalamka joogta ee jinsiyadda wata Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya wata, war ha isku tegina bal Masar. Masar waa tan saad arkaysaan, Soomaalidiis sida waxay yihiin xooloo kale ayaa baasaboorka laga qaadanaya, garoonka lagu si maarata, garoonka ayaa sida xabsi oo kale ayaa iska dhex joogayaan, cid la hadlaysa male. Xataa hadduu ticket bag wato oo rabo inuu buka garaysta ama iibsado ama dib uga noqdo, ma jirtaa lagu leeyahay. Wallaahi waa arrin yaab leh, anuu iga fajicisa. War adigu maxay kula tahay? Bal hoos iigu soo qor waxay kula tahay. Wax talaa iyo ayaan darradan ummadda Soomaaliyeed maaragtay haysata oo cid u hadlaysa, cid dagaalamaysa aanay jirin. Xayaakum Allah. Bal baasha sii sheergareeya, laagaa ka iloobina, wixii talaa tusaale hoos noogu qor adigoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.